Say daawadayaasha dhegaystayaasha ii fahmaan, marka hore shirkan muxuu yahay? Shirkan wuxuu yahay, Soomaaliya AMISOM baa joogta, lacagta waxaa bixiya wadamada Soomaaliya doonaya inuu amni ka dhasho oo ay hogaaminayso African Union. Marka xaaladda hadda ka jirta way maqlay Soomaaliya weli ayaan leh.
Si fiican.
Xaaladda waddanka hadda ka jirta waa xaalad, siduu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay, in mataqaanaa arrimaha siyaasadda la mideeyo, in mataqaana dhaqaalaha la mideeyo, in ciidanka la mideeyo. Marka labadii shir hore waxay ka dhaceen London iyo Brussels. Nasiib wanaag shirkan maanta madaxweynaha sharafta leh muu furin, prime ministerku muu furin. Marka waxaa ka imanaya wafdi IGAD ma iman, African Union wafdi uma soo dirin, wasiir arrimo dibadeed ma iman, labada dowladood saaxiibka Soomaaliya la Qatar iyo Turkiga wax ma soo dirin. Marka waxaad dareemaysaa inuu shirkan mataqaanaa uu dood siyaasadeed uu furayo oo ah cabsi laga qabo doorashada, cabsi laga qabo amniga waddanka iyo cabsi laga qabo hoggaanka waddanka.
Waa tahay, dadkaasi lafdhabarka u ah shirkaasi haddii aysan goobjoog ka ahayn, ma la ogaan karaa ama sabab ma loo sameyn karaa ay u baaqdeen?
Laba arrimood baan dadkeena Soomaaliya ka falaqooda aan u qaybin karnaa. Kow, shirkan waxa uu aada ugu dhowaa shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay wufuud badan ka qayb gashay oo dowlado kasta ay aada uga qayb galeen, iyo amniga oo beryahan aada u xumaa oo ahaa amniga Muqdisho oo shalay keliya ciidamo Talyaan lagu weeraray, saldhiggii Maraykanka ee ugu dhowaa Muqdisho la weeraray, wiil ka hor marka ciidankoodii la weeraray. Marka labadaa arrimood baa keenaya, iyo doodan muddada dheer taagan maamul goboleedyada oo saddex maamul goboleed marka Galmudug iyo Puntland iyo Jubbalandna ay dowladda aanay isku fiicnayn. Marka arrimahaasaa keenay inuu mataqaana madaxweynuhu ku dhici waayo inuu shirka furo, inuu prime minister ku dhici waayo inuu shirka furo, iyo inay dowladaha IGAD ay arrinta Soomaaliya aanay isku si wada arkin.
Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii kale ee ka dhacayay ee dalalka caalamka ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya?
Markii uu madaxweyne Xasan Sheekh sagaalkii bishii 10-ka bishii sagaalaad 2012 ku guuleystay, Soomaaliya waxaa la aasaasay waxa la hiigsiga. Hiigsiga wuxuu kaabayaashii hiigsiga aad ogtahay in maamul goboleedyo badan la sameeyey, Koonfur Galbeed baa la sameeyey, Soomaaliya lacag badan baa loogu deeqay, maamulada mataqaanaa ciidamada booliska loo tababaray, xabsiyo badan baa la dhisay. Marka hadda shirkan wuxuu ahaa shirkii dib u dhiska waddanka, in siyaasad midaysan la sameeyo, in codka mataqaanaa doorasho coda la sameeyo. Marka waxaad moodaa ilaa iyo 2017-kii ilaa 2018-kii wixii London lagu soo heshiiyey inaan la fulin, wixii Brussels lagu soo heshiiyey aan la fulin. Waxaan la fulinna dadku se ii fahmaan, ciidamadii lama midayn, lacagtii waddanka lama soo samayn, siyaasadda laga midaysan yahay, arrimaha khayraadka, dib u eegis dastuurka, wada shaqaynta golayaasha sharci dejinta, wada shaqaynta maamul goboleedyada, wixii oo dhan khilaaf baa ku jira. Khilaafkaas ma khilaafka Khaliijka ka yimid baa oo beesha caalamka ka yimid baa, ma khilaaf hoggaanka waddanka ka yimid baa? Marka waddanka khilaaf baa ku jira. Waxaana markhaati kaaga mataqaanaa dee shirkani shirarkii ka horreeyey xilligii Xasan Sheekh isagaa furi jiray markuu kanoo kale Soomaaliya ka dhaco. Marka shirkani maanta nasiib xumo madaxweynihii waddanka muu furin. Marka waxaana halkaa ka cad inuu khilaaf waddanka uu jiro.
Maxay tahay xigmadda ku jirta haddii madaxweynaha uu furay haddiise uusan furin shirka?
Xigmadda ku jirta waxa weeye dee wixii lagu heshiiyey ee ahaa in wixii prime ministerku tirinayey, prime minister ku-xigeenka Khadar Guuleed uu tirinayey ee ahayd in siyaasadda lagu midaysan yahay, in mataqaanaa dhaqaalaha waddanka lagu midaysan yahay, in mataqaanaa arrimaha doorashada lagu midaysan yahay, hawshii mataqaanaa mandatekii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo la siiyey ee ahayd in doorashada 2020-ka qaabka doorashada u dhacayso, waxa weeye in muddo ah maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxweynuhu may kulmin muddo hadda sanad ku dhow ama sanad ee baraan dhinaacno. Marka arrintaasaa keenaysa haddii madaxweynaha waddanka aanu mas'uul ka ahayn, maamul goboleedyana aanay iman, halkaa waxaa ka cad inuu khilaaf siyaasadeed jiro. Taas baa keenaysa muhiimadda.
Shirka maanta furmay Puntland iyo Jubbaland waa ay ka maqnaayeen. Haddii aad fiiriso, maxay tahay sababta u maqan yihiin?
Puntland iyo Jubbaland waxay u maqan yihiin dowladda ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka gaabisay. Ra-iisul wasaare Khayre waa dowlad federaal ah, wasiirada federaalka ah ama dhaqaalaha ama xukuumadda federaalka ah ayaa ka gaabisay inay ka dhaadhiciso shirkan.
Xukuumadda.
Waa la ogaa inuu Soomaaliya ka dhacayo.
Brussels baa lagu wada kulmay. Ra Wasaare Khayre Puntland buu tegey, Jubbaland buu tegey. Marka waxaad moodaa in xukuumaddu inaan arrintaas eed kuma lahaa madaxtooyadu, waxaa xukuumadda ka gaabisay inay maamuladaas ay ka dhaadhicsan shirka kasoo qayb galaan.
Wasiirka maaliyadda ee Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo waxa uu sheegay in warqadii casuumaadda shirkaas isaga loo soo diray oo aan loo dirin madaxweynaha. Maxay taasi ka macno tahay?
Taas waa la wada ogyahay. Khilaafka dowladda Soomaaliya ee ma aqoonsano doorashadii ka dhacday Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ee xukuumaddu waxay soo rogtay inay diyaaradaha Kismaayo aadayaan ay soo maraan Muqdisho. Marka waa khilaaf doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda mandate-ka haysata, ama ha noqoto madaxtooyada ama ha noqoto prime ministerka. Khilaafkaasaa keenaya inaan wax casuumada loo dirin. Waxaana liiska markaan xalay aragnay uun ku jiray un oo madaxweynaha Siciid Deni oo mataqaanaa liiska ku jiray. Marka Axmedow waa laga reebay. Marka waa khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Waata hadda shirkan maxaa laga filan karaa lagu wado maalmaha soo socda inuu Muqdisho kusoo gabagaboobo?
Dadkeena arrimaha Soomaaliya shirka waxba lagama filan karo, because wixii la rabay in laga wada shaqeeyo ahayd dib u eegis dastuurka, meel uu u socday lama yaqaano. Muxuu ahaa dib u habeynta ciidamada, dib u habeynta waxbarashada? Waa la socdaa, waxbarashada dood badan baa ka timid oo Puntland kuma qanacsana, Jubbaland kuma qanacsana. Xaaladda dib u xareynta waddanka oo ah in Al-Shabaab laga xoreeyo dhulka u dhow mataqaanaa Hirshabeelle ilaa iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed, ilaa Jubbaland, ilaa Galmudug, ilaa Puntland. Marka shirkan wax badan lagama fili karo. Waxaana adkaanaysa mataqaanaa in dood ay ka timaado inuu waxa bayaanka soo baxaya ma dowladda federaalku ma bayaanka soo saaraysa mise iyagii maamul goboleeda. Marka aniga xaggayga ama dadka Soomaaliya ka falqooda, shirka wax badan lagama fili karo.
Waa tahay Cali, ugu dambeyntii maanta Muqdisho waxaa looga dhawaaqay madal siyaasadeed. Xisbiyada siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka ayaana ku dhawaaqay oo ay ka dhex muuqdaan madaxweyneyaashii hore dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aragtidaada, maxaa xilligan kusoo beegay in madashaas lagu dhawaaqo?
Madasha waxaa kusoo beegay, saad la socotid weriye ayaan leh, 4tii sano ee Xasan Sheekh uu waddanka haysta, Xasan Sheekh Maxamuud, dood badan baa Xamar ka socotay, mucaarad baa joogay, muxaafad baa joogay. Hadda waxaad dareemaysaa in mataqaa doodihii, siminaaradii, wixii oo dhan waa la joojiyey, ilaa mataqaanaa ay hadda marayso in saxaafadda nafirkeedu warar xadiya ay sheegto. Marka cabsidaas waxay keenaysaa inay xisbiyadu midoobaan, maadaama waddanka madaxdu ay ku hadlayso kelmado qurux badan oo ah doorasho hal qof iyo hal coda la gaaraya, haddana xisbiyadii ama loo ogoleen inay madal furtaan ama inay shir jaraa'id qabtaan ama inay dad isku soo bax banaanbax sameeyaan oo waddooyinka xiran yihiin. Marka anu waxaan u arkaa cabsi laga qabo hoggaanka waddanka ayaa keenaysa inay xisbiyada mucaaradku midoobaan. Marka waa arrin balansi ah oo fariin u ah inay wax ka bedesho dowladda federaalka iyo madaxtooyadu dhaqanka siyaasadeed ee la soo baxeen. Ilaa muddadii 2012-kii lama arag madaxweyne laga cabsado ama prime minister laga cabsado. Marka sidii 4tii bishii afraad 2017-kii Gudoomiye Jawaari u sheegay in baarlamaanka ay dowladdu la wareegtay ama xukuumaddu la wareegtay, wixii ka dambeeyey madaxda iyo siyaasiyiintu cabsi badan ee Muqdisho jooga cabsi badan bay qabeen. Marka madashan, marka sida positiveka loo arko inuu mucaaradku midoobo, inuu madal samaysto, waa wax mataqaana balance siyaasadeed ah oo isku dheelitir siyaasadeed ah, deganaanshana keeni kara saan u arkaano.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Caalin oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxuu marti noogu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka.